Golaha wasiirada dhammaantood halkan fadhiya, agaasimayaasha, madaxda ka socota hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan aqoonyahanka ka fadhiya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugu horreyn runtii haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu maanta ka soo qeyb galno shirweynaha qaran ee shaqa abuurka, oo runtii noo ah markii saddexaad ka soo qayb galno. Runtiina waan hambalyeynayaa Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaan runtii muddo dheer la shaqeynayna wasaaraddan. Saad la socotaana, Havoyoco runtii waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha xirfadaha gacanta iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Haddaba runtii intii aanu soo wadnay mashaariicdaas waxaanu ka baranay waxyaaba badan. Waxaan runtii kusoo koobi doonaa saddex talo oo runtii shirkan aan isleeyahay way anfacayaan. Ta koowaad, waxaan soo tijaabinay waxaa la yidhahdo skill development in dalka runtii kor loo qaado. Xaruntii ugu horreysay ee Havoyoco waxaa la furay 1998-kii. Xilligaasi runtii waddanku wuu burbursanaa, waxaana maanta aan ka joognaa muddo laga joogo 40 sano. Waxaa ka qalinjabiyey in ka badan 20,000 oo dhalinyara oo runtii bartay markaa xirfado kala duwan. Xirfadaha haddaba layskama baro. Sanad kasta waxaanu sameynaa waxyaaba market layer survey. Waxaanu eegnaa suuqu muxuu u baahan yahay. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa soo bixi kara in loo baahan yahay solar energy, waxaa soo bixi kara dhismayaasha, waxaa soo bixi kara waxyaabo kaloo fara badan marka ay ka mid yihiin hospitality, housekeeping. Markaa sanad kasta runtii waxaanu sameynaa surveygaas, waxaana ka soo baxa xirfadaha runtii loo baahan yahay. Marka horeyn waxaan dhiirigelinaynaa in waddankan kor loo qaado xagga skillka. Tusaale kooban, DP World oo maanta shirkad weyna waxay u baahan tahay dad xirfad garanaya. Waxaa laga yaabaa dad badan maanta u shaqeeya inay ajaanib yihiin. Marka skillkaa gap baa jira. Talabaad ee aan soo taabanay waxa weeyaan halabuurka ganacsiga, oo runtii isagana aan arrin muhiima oo shaqo lagu abuuri karo. Dhalinyar runtii fara badan oo aan u abuurnay ganacsi maanta iyaga ayaa waxay shaqaalaysiiyeen 40 qof, 30 qof. Tusaale ahaan, shirkadda maanta ugu weyn energyga waxaa la yihahdaa Golis Solar Energy. Waad gudagalayn kartaa. Shirkadda waxaa iskale arday ka baxay xarunta farsamada gacanta Havoyoco. Maanta waxa u shaqeeyen ka badan 40 qof. Markaa runtii haddaanu Havoyoco nahay, waxaan dhiirigelinaynaa in halabuurka ganacsi kor loo qaado oo dhalinyadu aanay u shaqo teginin dowladdii iyo meelii kale, laakiin ganacsi loo abuuro. Ta ugu dambaysa, runtii waxaan dhiirigelinaynaa xirfadaha xagga wax soo saarka, tusaale ahaan beeraha, kalluumaysiga iyo macdanta. Sababtuna wax kale maaha, maanta dalkeenu wuxuu socda xaggaas. Waxaan u baahannahay inaynu ku samayno investment xagga beeraha iyo kalluunka. Maanta Ilaahay kama dhiga, haddii baddaa la xidho, waxa laga yaaba waxaan cunno ma haysano. Marka taana runtii waa dhiirigelinaynaa. Ugu dambayn, waxaan runtii ku hambalyeynayaa wasaaradda waxqabadka runtii aadka weyn ay runtii soo bandhigeen. Annagu runtii qayb baanu ka nahay, waxaan diyaar u nahay mar walba inaanu garabkiina istaagno. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.